Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska lagula eegtay xaafadda Waxar Cadde ee ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada la qarxiyay ay ahaayeen kuwa miino baaris ah, kuwaas oo inta badan howlgallo ka sameeya gudaha caasimadda iyo hareeraheeda. Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhintay qaraxan, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Meydadka askarta ku geeriyootay weerarkan ayaa la geeyay xarunta hay'adda dembi baarista ee CDI-da, halka kuwa dhaawacan la geeyay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Xaaladda goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa haatan ah mid aad u degan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxaasi geystay khasaaraha kala duwan. Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro iyo qaraxyo, kuwaas oo ay soo maleegaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaya dagaalo culus oo ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Carafaad, kaas oo sababay khasaare xooggan. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulada degmooyinka Balcad iyo Warshiiq. Gaariga rogmaday ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna kusii jiiday dhanka degmadaasi Balcad, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegaya in shilka ay ku dhinteen ugu yaraan lix askari uu ku jiro taliye ku-xigeenkii saldhigga booliiska degmada Warshiikh oo lagu magacaabi jiray Cali Shaal Maxamed. Sidoo kale waxaa shilkan ku dhaawacmay ugu yaraan shan askari oo kale oo la socday gaariga rogmaday oo ahaa nooca dagaalka, kuwaas oo loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxaya saraakiisha laamaha amniga iyo kan maamulada degmada Balcad oo ku aadan shilkan sababay khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa shilalka ay kusoo badanayeen laamiga isku xira Balcad iyo Muqdisho oo dhowaan dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey, waxaana loo sababeynayaa darawallada oo si waali ah u kaxeeya gaadiidka mararka ay isaga kala gooshayaan labadaasi magaalo. Si kastaba, Soomaaliya waxaa ku badan shilalka gaari, kuwaas oo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama aysan jirin isla xisaabtan dhab ah iyo shuruuc lagu hago darawallada gaadiidka kaxeeya.